Xafladani oo lagu taageerayey maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka gobolka Buuhoodle waxaa soo qabanqaabiyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle, odayaasha iyo waxgaradka, waxaana lagu qabtay degmada Widhwidh. Munaasibadan oo meeqaankeedu sarreeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, xildhibaanka golaha wakiilada Nuuradiin Axmed Dayb, barasaabka gobolka Buuhoodle, maayarada deegaanada Qoorlugud iyo Widhwidh, xogayaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaantoodna waxay hambalyo u direen maayar Khadiijo Axmed Aadan iyo maayar ku-xigeenka Mustafe Cabdi Ayaanle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarada degmada Widhwidh, Qoorlugud iyo sidoo kale deegaanka Xamaluguxidh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada, meel cid kasta oo hay-ad kasta oo shaqada amniga leh ama xaaladan leh, golayaasha qaranka, waxaan u caddaynaa inay tahay Widhwidh meel aan amnigeeda gobollada ay ka amni bucan tahay baan u caddaynaa. Hay-adaha samafalka, cid walba inay ka amni bucan tahay.
Inaan ku daro waxa weeye degmada Widhwidh baan annagu matelaynay, maamulka degmadaanu nahay. Degmada Widhwidh waa amni, waad aragtaan maanta doorashadii baa ka dhacday, si amni iyo nabadgelya bay kaga dhacday.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanka xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Togdheer degmadiisa Buuhoodle ee golaha wakiilada, Nuuradiin Axmed Dayb.
Waxaa farxad kale noo sii ah maayarka degmadu oo ah marwo. Maayarku wuxuu u baahan yahay shaqooyin badan baa u yaalla, bulshadii soo dooratay oo dhan baa u taalla, kuwa bacadka fadhiyaa sugaya, kuwa bannaanka taagan baa sugaya, kuwa dhinac kasta waa laga sugaya. Waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo.
Maayarka gobolka Buuhoodle Khadiijo Axmed Aadan iyo maayar ku-xigeenka Mustafe Cabdi Ayaanle oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn u mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb gashay xafladani lagu taageerayo.
Waxaan filayaa inaan degaanka Buuhoodle qoysqoys iyo guriguri iyo gidaargidaar inaan u aadi doono, inaan islaanta joogta Ballicaanle iyo ta joogta Xamar Laguxidh iyo ta joogta Ballicad iyo ta joogta meel kasta inaan u tegi doono, isna dul taagi doono. Insha Allah mar kasta waxaan ugu qabanayaa daacad iyo cadaalad, aan u eegayo cadaalad dadka dadweynaha gobolka Buuhoodle iyo ahaan madaxweynaha xukuumadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Waxaan leeyahay degmadani way dambaysaa, way ka dambaysaa degmooyinka. Sanayaa goobihii lagu shaqayn lahaa, xafiisyadii dowladdii hoose iyo hawsha wix allaale wixii aanu ku shaqayn lahayn oo dhan in naloo fududeeyo.
Waxaa farxad labaadii ah anigoo mas-uul ah inaan Widhwidh soo dhex taagay oo aan taagnahay oo ciidanka qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, haweenka, wuxuuba ay heegan u yihiin nabadgelyada siday u ilaalin lahaayeen ee Buuhoodle iyo doorashooyinka ka dhacay ee kala duwan ay u horumarin lahaayeen.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ku hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Axmed Deeq Cabaase.
Maanta waa maalin weyn, farxad bay inoo tahay dhammaanteen. Gobolka Buuhoodle waynu wada guulaysannay. Degmada Widhwidh doorashaa ka dhacday golihii deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxaa la doortay Khadiija iyo Mustafe, goobjoog baannu ka ahayn.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse.
Xildhibaanada cusubna waxaan leenahay, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisaba, Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaannu garab istaagayno, albaab walba la garaacayno, la shaqaynayno gobol ahaan annagoo dhan. Xogayii waa kan, ku-xigeenkaygii waa kan. Buuhoodle maanta waa midaysan yahay, degmooyinkiisi iyo gobolkiisiiba, in gacmaha aynu is wada qabsanno. Guul baan leeyahay, guul. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaannu garab istaagayno.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.